Kulan wanaagsan daawade, haddii ay tahay marka ay kugu horeysay channelkan, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee warbixinada kale halkan aan kuusoo gudbino. Waxaan ku hayaa warbixino quseeya qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, cidda ka dambeysa, qaabka u dhacay iyo cidda lagu eedeynayo, khasaaraha ka dhashay. Subaxnimadii hore ee saakay, gaari xamuul ah ayaa waxaa la sheegay inuu ku qarxay isgooska Ex Control Afgooye oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxu waxa uu ahaa mid aada u xoogan, culayskii waxa uu dhigmay midkii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgooska Zoobe. Qaraxan maanta waxa ugu bedelaa qaraxii Zoobe keliya waa uu kaga khasaaray yaryaa marka loo eego khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo burburka ka dhashay qaraxa. Waxa uu saameyn ku yeeshay aagga qaraxa uu ka dhacay oo ahayd goob aada u mashquul badan oo dad badan xilligaa ay joogeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxan. Madax maamul goboleedyada ka tirsan ayaa sidoo kale ee ka hadlay iyo wasiir hore oo dhanka amniga ahaa. Inta la og yahay oo la xaqiijiyay, qaraxa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 100 qof oo dhammaan labada sheegay inay shacab ahaayeen. Waxaa keliya ciidan ka ah saddex ilaa iyo afar askar oo ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ka mid ah. Gaariga qarxay waxaa la sheegay in uu ka yimaaday dhanka wadada Wardhaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu damacsanaa inuu gudaha usoo galo magaalada Muqdisho. Ciidanka ku sugan bartan control Ex Control Afgooyaya waxaa la sheegay inay isku dayeen in gaarigan ay joojiyaan, baaritaanana ay ku sameeyaan, maadaama gobolada Soomaaliya inteeda kale uu ka yimid. Ciidankan oo ciidan boliis ahaa ayaa waxaa la sheegay in gaarigu ay la hadleen darawalka gaariga waday, isla markaana uu ka amar adeegay in gaariga uu kasoo degto. Xilligaa waxaa meesha joogay gabaari far badan, kuwa Afgooye u socday oo kuwa ka yimid, oo arday badan xilligaas goobta ay joogeen. Askariga oo gaariga ku amray in bartaa uu taagnaado ayaa waxa uu doontay ciidan kale, waxaana la sheegay askariga xilliga uu dhaqaaqayaba gaarigaas in uu qarxay, sida xogta aan ku helayno. Qaraxan oo dad badan ay ku dhinteen, meedadka ugu badan waxaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalkaas waxa uu sheegay in la gaarsiiyey meedad dhan ilaa iyo 73 meyd ah, iyadoona khasaaruhu uu kontameeyo ka badnaa, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale meedad kale ayaa waxaa la geeyey isbitaalada kale ee Muqdisho, Daarushifa, isbitaalo kale ay ka mid yihiin isbitaalka Somali Sudanese la yidhaahdo ayaa sidoo kale meedad iyo dhaawacba la geeyey maanta. Xaaladdu oo ahayd xaalad aada u cakiran, waxaa daqiiqado kooban gudahood goobtaa gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo u muuqday mid fudfudeed badan ka muuqdo, islamarkaana aan la socon xogta halkaa ka jirta. Hadallo qaldan oo taabanaya shacabka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ku hadlay, waxaana guddoomiyaha hadalkiisu uu qeyb ka ahaa in ciidanku ay shafka u dhigteen, islamarkaana qaraxaas ay ka hortageen. Sida muuqata, qaraxu ma ahayn mid laga hortegay. 100 qof dad ku dhow haddiisama ka badneen ayaa halkaa ku geeriyooday. Duqa Muqdishona waxa uu sheegay in ciidanka qaraxa ay ka hortageen. Sidoo kale hadallada qaldan ee duqa Muqdisho uu ku hadlay waxaa qeyb ka ahaa in gaariga uu doonayay in isku qarxiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Markii loo eego nafi ahaan, qofka bani aadamku waa bani aadan, mas-uul iyo shacaba isku mid ayay yihiin marka loo eego duqa Muqdisho. Laakiin waxa uu sheegay in qaraxan mas-uuliyiin lala damacsanaa, uma muuqato keliya dadka shacabka ah ee qaraxan lagu laayay. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu u tacsiiyey dadka dhaawacyada soo gaaray, isagoo xishoonaya kama hadlin khasaaraha ka dhashay oo amarkaa la sheegay inuu bixiyay taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar. Waxaana la sheegay in khasaaruhu ilaa iyo haddaba dowladda Soomaaliya weli aysan bixin, laakiin sida xaqiiqda la ogyahay ayaa ah in dad ku dhow 100 qof qaraxaas ay ku geeriyoodeenba haddiisanba tirada 100 ku xirnayn. Qaar ka mid a dadkii dhaawacyada isbitaalada la geeyey ayaa qaarkood iyaguna waxay u geeriyoodeen dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa oo xogaa khilaaf ka dhexeeya ayaa saacado badan ka aamusnaa qaraxana u muuqday kuwa ka fiirsanaya hadalka ay ku hadlayaan. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo isagaba uu muuqaal ka soo muuqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ayaa waxa uu dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusmareeb kadib qaraxii khasaaraha badnaa ee maanta ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Warkan kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu sheegay in uu dib u dhigay safarkiisa shaqo oo maanta uu qorsheynayay inuu aado magaalada Dhuusamareeb, iyadoona uu hogaamin doono howlaha gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii argagixiso ee maanta ka dhacay Muqdisho, sida lagu yiri warka ra-iisul wasaaruhu ka soo baxay. Madaxda sare ee dowladda federaalka ayaan weli si toosa uga hadlin qaraxan, iyadoona guddoonka baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxweynaha Jubbaland, safiirka UK ee Soomaaliya, xildhibaano kala duwan ay ka tacsiyeeyeen geerida dadka 100-ka qof gaaraya ee qarax maanta ku halaagsamay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa lagu eedeeyey in uusan xitaa ka xishoonin tacsida madaxda dalka ay u direen dadka ee ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Waxa uu sheegay in guddo wasiiro ah ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan howlaha gurmadka ee loo sameynayo dadka ku baaba'ay isgoyska Ex Control Afgooye. Muqdisho ayaa jawi degan ku jirtay labadii bilood ee hore, waxaana 18 maalmood gudahood ka dhacay weeraro dowladdu ammaankeedu aad iyo aada u gelgelay. Midkii kanka darnaa waxa uu ka dhacay hotelka la yidhaahdo SYL oo madaxtooyada kasoo horjeeda, waxaana halkaas ku geeriyooday saraakiil sarsare oo ciidanka kuwa fiicasta ka tirsanaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo helada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii baxalnimada ahaa ee argagixisadu ay ka geysteen Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Waxaana lagu yidhi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantu waa maalin murugo badan oo muujinaysa sida argagixisadu ay u bartilmaameed uga dhigteen shacabkeenna. Waxaan tilmaamayaa, tilmaan la wadaagayaa qoysaska, waxaan tiiraayan la wadaagayaa," buu yidhi, "qoysaska dadkoodii ku shahiiday qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye Muqdisho." Hadallada warka ka soo baxay Farmaajo waxay ku qornaayeen hadallo aada u adag, waxaana sidoo kale ardayda ku dhintay qeybka ahaa gaari oo dhan dhammaystiran. Waxaa saarnaa arday ka tirsan Jaamacadda Banaadir oo dhibaatooyin badan kala kulmaysa dhibaatooyinka dalka ka jira. Sanado badan ka hor waxaa Muqdisho ka dhacay qarax lala beegsaday Hotel Shamow oo arday Jaamacadda Banaadir ka qalinjibisay ay ku sugnaayeen. Kanna maanta waxa uu yahay arday badan oo tobaneeyo gaaraya oo Jaamacadda Banaadir ka tirsan ayaa sidoo kale qaraxan ku geeriyooday. Dowladdu si sarbeebsan bay qaraxan uga hadashay keliya, faahfaahin dhammaystiran weli maysan bixin. Wasiirkii hore wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed baa la yidhahda oo xildhibaan ka tirsan baarlamaankan ah waxa uu ka hadlay qaraxii Ex Control Afgoye ka dhacay. Qoraal kooban oo Twitterkiisa ku baahiyey ayaa ku shaaciyay in khasaaraha dadka ay ku dhinteen ay gaarayaan ilaa iyo 90 qof oo rayid ahaa. Wasiirkii hore amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu kaloo saaray tirada dadka ku dhintay. Waxa uu tilmaamay 73 qof ay ahaayeen shacab, halka 17 kale ay ahaayeen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray in dad ajaaniba ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Xaaladda goobta qaraxa uu ka dhacay oo koox wariyaala booqato waxay ahayd mid aad iyo aad u burbursan. Isgooska xitaa qofka hore u tegi jiray ma garan karo halka uu joogo, maadaama qaraxa uu burbur zaa'ida u geystay aagga uu qaraxu ka dhacay ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Kooxda gurmadka degdega ah ee Amiin Ambalaaska iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka ayaa durbaba howlgal halkaa ka sameeyey, nadaafad iyo sidoo kale waxay halkaas ay ka aruuriyeen wixii haraadi ah halkaa yaalay. Meedad badan ayaa laga soo qaaday goobta uu qaraxu uu ka dhacay, waxaana dadka qaar ilaa iyo hadda ay raadinayaan qoysaskoodii waxyeelada kasoo gaartay qaraxa. Dad aan kula kulmay goobta uu qaraxu ka dhacay waxay noo sheegeen in hooyooyin iyo caruurteeduba ay maanta soo aadeen Muqdisho, goobtaas ay ku geeriyoodeen, iyo ilaa haddana meedkooda la raadinayo, nolol iyo geerina aan goobtaas lagu haynin, sida qaar ka mid ah eheladu ay noo sheegeen.
Injineero Turkish ah iyo dad badan ayaa ku dhintay qaraxaas maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Se waxaa si aada loo dhaliilay hadalka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxmuud oo goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda arrintaas waxa ay ka sameeyeen in ay dib ugu dhigtaan hadalkooda, welina saraakiisha amniga, madaxda dowladda faahfaahin intaas ka badan ma bixin. Sidoo kale saacado badan ayaa kasoo wareegatay xilliga qaraxu uu dhacay, welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan. Qaraxyada dalka ka dhaca waxaa ugu badnaan sheegan jiray Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya 10 sano ka badan la dagaalamaysa. Sidoo kale qaraxyo kaar waxaa sheeganayay ururka Daacish. Qaraxan saacado badan ayaa kasoo wareegatay xilliga uu dhacay, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid si toosa u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay. Waxaa xusid mudan, Shabaabku maysan sheegin qaraxii 14-ka Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan weli, subscribe dhe, gambaleelkana sii taabo si aad u noqoto daawadaha koowaad warbixinada kale ee aan soo gudbino. Goordhow waxaan idiin soo wadnaa warbixino kale oo quseeya qaraxa maanta ka dhacay Ex Control Afgooye. Nabadgelyo.